Maxay tahay qabiilka inta tirada leega Sharma Boy soo jawaabaya? Naago iyo nimanba dal xoreeyo.
Assalaamu calaykum, kusoo subanaheenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad YouTube-kayga soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like ii saarto. Waad mahadsanta walaal. Haddaba ninkii Sharma Boy ayaa lagu dhegan yahay kadib markii uu Xasan Sheekh hees karbaasha uu u soo duubay, iyagoona ay dad badani ay Xasan Sheekh ku taageereen qabiil kana soo horjeesteen Sharma Boy. Bal haddaba dadkii Soomaalida ugu caansanaa ee Xasan Sheekh ku taageeray qabiilka, Sharma Boyna ka soo horjeestay, in yar ila daawa.
Qolka sare ee soo socotaa dariiqadeedii inuu inoo sameeyo safar badinayo, ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo, ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa, hadallada qaarna wedkaa daba socda.
Ninkan waa Bilaal Bulshaawi. Ninkani waa nin mar walba wadannimo wax ku doonaa, kaasoona yidhahdaa Waddani baan ahay oo waddan jacayl ayaan ahay. Balse laakiin maanta Xasan Sheekh ayaa uu qabiil ku taageeraya, isagoona Sharma Boy u hanjabaya. Waanaad aragtaan siduu Sharma Boy u caayayo. Bal haddaba boqoradda isteelka oo yadna qabiil ku taageertay Xasan Sheekh oona ka soo horjeestay Sharma Boy, bal iyadana ilaag.
Qabyaaladdu ha waarto maqli jirta. Ugu dambeyn gabdhihii Hawiye qabyaaladii barteen. Ma aaminaysaan haddaa idin dhaho boqorada istaalka maantay af iyo adinba waxay ku difaacaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaa ila daawada.
Dareenkii nabadda xagga taagan, qabna kama buuxee, ha xanaaqin, isxambaan ma jire, xor ahaada. Xasan bana hagagle, isxaq dhowra. Xasan noo joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Adkaatay oo fogaatay. Ayada bes ma aha, Xayaad iyo Kenyada madow ayagana waa iskeeneen, waa kuwaana ayagana ila daawaheen.
Hayaaday. Hee, maxaa dhace?
Fiir fiir, dal xuree lasoo karbaashay.
Maxaa muxuu sameeyaa karbaashay?
Sharma Boy karbaashay.
Muxuu sameeyay dal xuree?
Baduu gaday.
Baduu ka dhacaa.
Badda iska dhaafe, annaga xataa doona gata xataa
Annaga xitaa hana xitaa idinka haddaba idinkato dal xoreeyaa taageeraysiin miyaa? Qabyaaladeedii qaadiidii ma dhigto. Nin walba ninkiis ha nooleysto maqli jirteen? Waa tii nin walba ninkiis ha difaacdo ay maanta maraysaa. Waxay taagan yihiin Hawiyihii magaalada Muqdisho joogay, hana qaxiyo, hana gato, hana buriyo, hana dilo, hana daayo, balse annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya baana maraya, cid kale marno. Qabyaaladeeda qaadeeda ma dhigto. Qabyaaladdu ha waarto waa sheekada warwaa islaamiya dhawaatiin.
Waryaa, heestii Somaliland baa qaadatay Sharma Boy. Waxaan ku yidhi waxaan maqlisiiya Otisiona Chanis Nobel daro Talyaanigoo yidhaahda one chance one goal bay kaga dhigeen. Yaa maadaama lagu karbaashay heestii hore laftinagaa hanoo dhiibi oo meel walba ahi lagaga karbaashay. Iminka adeer, maadaama bad to bad ay noqotay bahashii, heestiiba iyagaa la wareegayba.
Dhanka kaleetana Dayax Dalnuurshe ayaaba la sheegayaa inuu hees uu u soo wado Sharma Boy, heestaasoona uu Sharma Boy uu ku karbaashayo. Haddaba ninkan Dayax Dalnuurshe ayaa si cad uga soo horjeestay heestii uu Sharma Boy uu ku soo karbaashay Xasan Sheekh. Maanta halkaa waxaa inooga cad in wax kaste uu qabiilku inooga wen yahay. Subxaan Allah. Maalinkii Muuse Biixi uu badda uu ka iibinayay Itoobiya waa laga soo wada horjeestay, oo dadkan maanta Xasan Sheekh taageersani maalinkaas Muuse Biixi waa ay ka soo horjeesteen, iyagoona lahaa baddaynu iibmaax. Balse laakiin maanta markuu Xasan Sheekh Itoobiya uu la galay heshiis dhanka badda ah kama ay soo hadlin, sababtoo ah Xasan Sheekh ayaa ay qabiil ku taageereen. Sharma Boyna markii uu Xasan Sheekh uu heesta karbaashka ah uu u soo qaaday, Sharma Boy ayaaba la qabsadayba, iyadoona ay dad badani ay Sharma Boy ka soo horjeesteen. Wax kalena ugama ay soo horjeesteen, waxay uga soo horjeesteenuun waa qabiil. Subxaan Allah. Muuqaalkan sii shargaree, xaqiisana sii.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Brofesor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad arkaysaan uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda dan qaran Xamse, wuxuu yidhaahday mabana ogaba ninkan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayowsid, 2060-kuu sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan kula hadlowhaya, isagana 2060-kuu sii marowa, waaba naga hormaraba, sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socota dariiqadeedii inuu inoo sameeyo. Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo, ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa, hadallada qaarna wedkaa daba socda.
Sharma Boy jawaabtiisa anaa soo wada. 24 saac gudahood dhulgariir baa dhacaya, sababta madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxure uu ugu gafay. Aniga ayaa jawaabtiisa siinaya. Heesta Sharma Boy aa ku jafi doona, adaa yaabi doono. Muuqaalka koobilikiga taawo, adreska taawo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka wanaagsan waddankaama soo mara. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan buu ciila, dad badan hala share gareeya, hala like gareeya, adreska hala taabto. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa idiin leenaha guul.
Waryaa, heestii Somaliland baa qaadatay Sharma Boy. Waxaan ku yidhi, waxaan maqlisiiya Otisiona Chanis Nobel daro Talyaanigoo yidhaahda one chance one goal bay kaga dhigeen. Yaa maadaama lagu karbaashay heestii hore laftinagaa hanoo dhiibi oo meel walba ahi lagaga karbaashay, iminka adeer maadaama bad to bad ay noqotay bahashii, heestiiba iyagaa la wareegayba. Heestii Sharma Boy waxaan arkayaa reer Somaliland isaga soo duubay: tuug waxaa tahay, tuug kabaha adaa la galay masaajid, waxba shiikha iska dhigin. Waxaan ku yidhi madaxweynihii baabaha bay ka dhigeen. Waa dalkii ugu horreeyey madaxweynahooda xabsi waaran warqada usoo jaray. Waa dalkii ugu horreeyey oo madaxweynahooda hees kusoo karbaashay, heestiina shacabkiisa isaga soo duubeen. Ya Sharma Boy xataa followdii baa lagala noqday. Waxaan ku yidhi dadkoo dhan ba unfollow, unfollow, unfollow tig YouTube-kii. Isaguna shaqadiisaba maahaba. Wuxuu yidhi codka shacabkaana looma baahna follow to follow in xilligan xilligii 125 lama follow layskala noqon jiray. Hees baa layska rabaa. Nin walo afkaa kaa celin, sharci kaama celiyo. Afkaa la rabaa adeer inaad dhibco ku tirsato. Baashi waa la gudbay. Yaa heestuna Ilaah baana dilaya, hees la iska soo duubi karaa maaha. Waa hees si toosa madaxweynaha waan ku yidhi xataa xabsi baad ku mutaysan kartaayo qofkii weji kale, laakiin markuu xil ka dego maybe inaad tegi kartid.
Soomaali weyne, waxaa loo baahanyaa madaxweyneheena inaan difaacano, sharaftiisa ilaalino, aan ku faano mar walbana, madaxweyneheena aan kor u qaado. Soomaali waxay dhahday ama Abgaal cusbaa wuxuu dhahay ilma hadday edabdaran yihiin awootadooday u iljabsaa, ilma caasi ana aabbahood ayay ku afdhaqa. Sharma Boy madaxweynaheena waa madaxweyne karaameysa, waa madaxweyne sharaf leh. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid aniga magaalada Muqdisho waa aragtay baabacatooshara miina muu qabsaday.
Sidoo kale jabiga magaalada waa noo degay, wadooyinuu noo dhisay, niyuu Muqdishaa la dhisooyaa, elaboor cusub waa la dhisooyaa, dekedaa la dhisooyaa, horumar badan ayaa socda. Marka madaxweynaha inta aad ku mashquuli laheeday adiga iyo dadkii kale, waxaa leeyahay warka leexda madaxweynaha waa madaxweynihiinii, waa madaxweynaheenii, waa aabbihii qaranka Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Looma baahna inaad shaatigiisa aa ku dhegdhaataa maalin walba. Dekeda waa arkaysaa meeqa.